Iyadoo koobka adduunka ay ka harsan tahay waqti aad u yar, waxaa jira ciyaartooy badan oo taariikh ahaan iyo rikoor wanaagsan kasoo sameeyey dhacdadan koobka adduunka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa afar xidig oo saftay ama ciyaaray dhacdo koob adduun tiro shan jeer ah ama shan jeer oo kala duwan, iyo afar xidig oo rikoorkaasi jebin doona sanadkan oo markoodii shanaad kasoo muuqan doona dhacdadan koobka adduunka Qatar lagu ciyaari doono. Ninka koowaad waa Antonio Carvajal. Xidigii hore xulka qaranka dalka Mexico ayaa tiro shan jeer ah ciyaaray dhacdo koob adduun sanadii 1950-kii, 1954, 1958, 1962, 1966. Shantan jeer ayuu kasoo muuqday dhacdo koob adduun oo kala duwan. Ninka labaad waa Lothar Matthäus. Halyigii hore xulka qaranka Jarmalka ayaa ciyaara tiro shan jeer ah dhacdo koob adduun: 1982 oo lagu martigeliyay Spain, 1986 oo Mexico ka dhacay, 1990-kii oo Talyaanigu martigeliyeen, 1994, 1998 oo Faransa ka dhacay ayuu kasoo muuqday shan jeer ah. Ninka saddexaad waa Gianluigi Buffon. Goolhayihii hore xulka qaranka dalka Talyaaniga ayaa tiro shan jeer oo kala duwan kasoo muuqday dhacdo koob adduun: 1998, 2002, 2006, 2010, 2014. Ninka afraad waa Rafael Marquez. Kabtiinka hore Mexico ayaa tiro shan jeer kasoo muuqday dhacdo koob adduun oo kala duwan sanadii 2002, 2006, 2010, 2014, 2018. Afartan xidig ayaa ah kuwii ugu safashada badnaa tiro shan jeer ah kasoo muuqda dhacdo koob adduun. Waxaa jira afar xidig iyaguna markoodii shanaad sanadkan kasoo muuqan doona. Goolhaye Guillermo Ochoa oo Mexico ugu jira ayaa tiro shan jeer ah markii shanaad sanadkan kasoo muuqan doona: 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 sanadkan uu sugi doono. Ninka kale waa Andres Guardado, waa mid kaloo Mexican ah. Markii shanaad ayuu kasoo muuqan doonaa 2006, 2010, 2014, 2018 iyo 2022 sanadkan uu sugi doono. Xidigaha kale ee shanta jeer sanadkan kasoo muuqan doona waa xidigaha 15-kii sana tartamayay Messi, Ronaldo. Messi ayaa markii shanaad kasoo muuqan doona koob adduun 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 uu sugi doonaa sanadkan, halka Ronaldo sidoo kale 2006, 2010, 2014, 2018 iyo 2022 Qatar iyaguna uu aadi doono isagoo hogaaminaya wadankiisa Portugal. Dhammaan xidigahan ayaana sanadkan sugi doona markooda shanaad rikoorka inay ka jebiyaan xidigihii afartaan soo sheegay, iyagoona min shanta jeer kasoo muuqday dhacdada koob adduun oo afartii sanaba mar la qabto. Adi ahaan sanadkan wadankii aas leedahay koobka adduunka way ku guuleysan karaan?